Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay suxufiga Qadar Cabdiraxiin Ibraahim Qadar Nasri oo muddo 3 maalmood ah u xiran hay'adaha dowladda. Garsoorka maxkamadda ayaa faray xubnaha soo eedeeyey inay soo gudbiyaan qodobada rasmiga ah ee lagu soo eedeeyey kadib markii maxkamaddu ay ku qanci weeday eedeymihii hore loo soo gudbiyey, islamarkaana amartay in la keeno cadeymo si toos ah u qoseeya xeerka saxaafadda. Waxaa loo ballamay in maalinta beri ah dib laisugu soo noqdo. Abukaati Cali Xalane oo u doodayay wariyaha ayaa sheegay in dacwadda dib loo dhigay, islamarkaana uu rajo ka qabo in uu maalinta beri ah xorriyadiisu heli doono wariye Qadar Nasri, maadaama sida muuqata aysan caddeyn rasmi ah u haynin.
Waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegeysi dacwad la gala iyo in eedii la ansixiyo iyo marka xorriyad ka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo. Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, microfonka uu isticmaalayo uu yahay microfonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn telefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culeys loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shaksiyan qofka caadiga ah.
Dhinaca kale, agaasimaha hay'adda badqabka saxaafadda ee loo soo gaabiyo SRS iyo agaasimaha guud ee Himilo Somali TV Axmed Maxamed Aadan Jubba ayaa iyaguna sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in suxufi Qadar Nasri uu si degdeg ah u heli doono xorriyadiisa.
Maanta oo Talaado ah waxaan annaga iyo bahda saxaafadda aan imaanay maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo horgeyn markaasi lagu sameeyey agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee magaalada Muqdisho, saaxiibkan Cabdiqani Nasri. Waxaa kiiska dib loo dhigay tan iyo beri. Dhinacyada ayaa aad loo dhegaystay iyo eedda lagu haystay. Sidaas daraaddeed garsoorka waxa uu dalbaday in maalinta beri ah 4 saac oo subaxnimo dib ay u keenaan baariyaasha iyagoo wataan cadeymo rasmi ah oo muujinaya wax lagu eedeynayo agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo. Bahda saxaafadda waxay dalbanaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanaysaa in kiiska agaasima ku-xigeenka uu u dhaco si cadaalad ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay damaanad qaado amniga dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqaynaya marxaladda aadka u adag. In qof la wareysto ama qof la barkiciyo la wareystana ma jirto meel ay dembi ay ku noqotay. Agaasima ku-xigeenka waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlay ayaa ahayd oo loo soo xiray. Saas daraaddeed anigoo ku hadlaya magaca bahda guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta halkan taagan, waxaan codkeena ku biirinayna oo aan ka dalbanayna dowladda federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah agaasimaha guud ee Himilo Somali TV, waxaa naga xiran agaasimaha Himilo Somali TV, weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyey maanta garsooraha, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha. Insha Allah marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta, waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.